Kulan ay isugu yimaadeen xisbiga Wadani laantiisa magaalada Stockholm ayay guddoomiye ugu doorteen Mudane Maxamuud Abukoodha. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaasha xisbiga magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ayaa sidoo kale lagu doortay guddi shan qof ka kooban.
Waxaan idinka mahad celinayaa imaatinka wanaagsan ee aad ka soo qayb gasheen, idinkoo ah xubnihii xusbiga ee laanta Sweden, laanta Stockholm ee Sweden, iyo taageerayaashii intaba ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in caawa xafladdan ka soo qayb gashaan. Waa farxad iyo mar labaad oo aad ii cumaamadeen oo aad saarteen xilkii. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxaynu odhan karnaa waxa weeye waqtigii dowladdii Daahir ahayd waxaa la odhan jiray isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Markaa looma baahna, maanta loo baahan yahay. Maanta waa inuu xisbigan isbeddel sameeyo. Ta kale waxa weeye calaamada orange-ka waa calaamad revolutions, waxay caan tahay mataqaanaa kacdoon ama isbeddel inay la timaado calaamadda. Marka waa calaamada ka matalaysa xisbigan inuu guulaysan doono.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga laanta Stockholm. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh eed noo doorateen. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu noo fududeeyo. Waxaan rajeynayaa inaan dardar.
Marka hore waxaan tahniyadinayaa guddida cusub uu guddoomiyahay Maxamed Cabdilaahi Abkood iyo dhammaan inta kale guddida ku jirta. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan idin rajeynayaa dadaalkii aasan horuu u samayn jirtayna sii kordhisaan. Waxaa jirta maaragtay marka madaxweynayaasha la doorto 100 cisho ayaa loo qabtaa oo la yidhaha bal eega 100 cisho kadib waxay qabteen. Annaguna waxaan rajaynaynaa hadda inaanu 100 cisho idin siinayno, markaa kadib aanu eegi doonno 100-ka cisho kadib bal waxaa tallaabooyinka qaadeen oo ugu horeyso dhaqaale ahaan xisbiga iyo ay ka mid yihiin guddidiina inteedii ka dhiman sidii loogu soo darin lahaa oo ah kaamil u noqon lahaydeen. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waana muhiim inay dadka reer Somaliland oo dhan ay ka muuqdaan. Xisbi reer leeyahay maaha, xisbi shakhsi leeyahay maaha.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.